Xarumaha xaqiijinta cadaaladda da'yarta heerka koowaad oo shaqadoodu tahay siinta maxkamadda da'yarta, laanta booliiska da'yarta iyo wasaaradda cadaaladda warbixin qoraal ah oo koobaysa xadgudubka ama xadgudubyada lagu soo oogay iyo akhlaaqda eedaysanaha da'yarta ah. Ka warhaynta isbeddel kasta oo uu sameeyo garsooraha maxkamadda da'yarta iyo laanta booliiska da'yarta. Isku duwadda iyo kala shaqaynta waalidka, da'yarta, booliiska iyo howlwadeennada bulshada arrimaha la xiriira da'yarta. Guud ahaan waxa weeye communitiga ama bulshadii ayaa ka wada qayb qaadanaysa carruurtaas dhaqan celintooda iyo ka warhayntooda. Xarumaha dhaqan celinta da'yarta heerka labaad oo shaqadoodu tahay xaqiijinta in da'yartu lagu haayo meel ka gooni ah dadka waaweyn, waa markii la xakumo kadib. Dhaqan celin ku samaynta da'yarta si ay u suurto gasho in dib ula qabsadaan bulshada oo ay u noqdaan xubno waxtar u leh bulshada. Rajada laga qabo markay soo baxaan inay xubno waxtar u leh bulshada noqdaan. Bixinta dhowrid, waxbarasho iyo tababar la siiyo da'yarta inta ay ku jiraan dhaqan celinta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.